Waaya, haddaba maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr arrimood annagoo soo kokoobi doona. Ugu horreyn waxaynu ka hadli doonaa nimankii hugunta ahaa ee Siciid Cabdullaahi Deni maleeshiyaadkuu soo diray qaarkood ee maanta iskaga ama baxeen bariga gobolka Sool ay ku laabteen dhanka iyo Garow. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa nimankii deegaan ahaan u deganaa bariga gobolka Sool oo ayagana maanta qabiil qabiil u kala fadhiya oo reero ka mid ah reerahaasna la ugaarsanayo. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonaa hugantii oo ku wareertay ama ku dawaaqday labada nin aad arkaysaani, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma garanaysaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ugu horreyn ninkii ahaa Siciid Cabdullaahi Deni ee aada ogeedeen wuxuu ku hadli jiray, ee aada ogeedeen inuu oran jiro Laascaanood baa 25-ka bisha inta ka horeysan xureynaynaa, waxay noqotay in maleeshiyaadkii u soo diray qaarkood inuu maanta u yeeray eena iskaga baxeen bariga gobolka Sool, markuu ogaaday inuunu babacdhigi karaynin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo markuu ogaaday in meesha tan waxa yaalla aan la looli karaynin. Dabadeedna wuxuu yidhi ciidamadii halkaa ka jooga ama maleeshiyaadka halkaa ka jooga iskaga soo baxa. Taasna waxay loolanaa waa guul u soo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba waxaa la yaab leh nimankii deganaa bariga gobolka Sool ee Somaliland ee cunfiga iyo qabyaaladda iyo xumaatada lagu abuuray, waxay noqotay ayagii dhexdooda inay maanta qabiil qabiil u kala fadhiistaan. Weliba reeraha halkaa degan bariga gobolka Sool reer ka mid ah in la ugaarsanayo, waana reerka la yidhaahdo reer Hagar, oo maanta nin kastoo reer Hagar ah oo ku xukuman yahay waxa la yidhaahda dil. Bal u fiirsa haddaba cidda ku xukuntana waa ayo? Cidda ku xukuntana waxa weeye waa hugantii. Haddaba waxaa la yaab leh ayagoo ka dagaalamaya ninkii xildhibaanka ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland xildhibaanka ahaa ee ku laabtay magaalada Hargeysa, sirtii uu bixiyey oo beesha caalamku u sheegay iyo safiirada Hargeysa fadhiyo u sheegay iyo ciidamada sirdoonka Somaliland ama nabad sugidda u sheegay, intaas weeyaan waxa reer dhan loo ugaarsanaya maanta, waana reerka asaga uu ka soo jeedo. Bal u fiirsada haddaba, reerka asaga oo ka soo jeeda weeyaan waxa loo ugaarsanaya, maadaama sirtii halkaa tiilay iyo halkaa inay argagixiso ajaanib ay joogaan wuxuu dhan markuu ka warramay cara darteed reerku ka dhashay baa maanta loo ugaarsanaya. Waxaynu leenahay ayagana inay isdifaacaan waa mid waajib oo meesha ku jirta, laakiin waxaan leeyahay dadka cunfiga la geliyey iyo xumaatada lagu beeray, war waxaad tihiin dad Somaliland deysar ah, Somaliland in aad aamintaan. Maanta ugu dambaysay Siciid Cabdulaahi Deni oo ah nin majeerteena ciidamadiisiibuu kala baxay. Sababtoo kala baxayna wax kala maahay, wuxuu ogaaday cududda halkan taalla inaan la looli karaynin. Marka waxaan leeyahay dadka bariga gobolka Sool degan reer Somaliland horta way nii jecel yihiin, laakiin bahal qabyaaladoo cunfiya baa nilagu abuuray. Ciddii nagu abuurtana itaal ay maanta ay ku difaacaan Somaliland ama ay kaga hortagaan ma laha. Shalayna waad ogeedeen Laascaanood daaro dhaadheer baa ka dhisnaa, maantana nimana huganahoo Daaroodnimo aad u soo dhawaysateen, inkastoo idinka annaga Daarood aana naga ahayn ee aad tihiin dad Somaliland daysar ah, waa kuwii magaaladiini burburiyey nimankan hugantaad soo dhawaysateen. War waa nimankii hablihiina kufsanaya, war waa nimankii meheradaha yaryar ay ku yaalla Laascaanood ee iminka dhacaya, waa dadka balwadda baray inamadiina yaryar iyo hablihiina. In aad garataan dantiinna ee Somaliland aad ka mid tihiin oo Somaliland aad aamintaan ee xuquuqda aniga aan ku leeyahay mid la egna aad ku leedihiin, inaad iska daysaan cunfigan Somalilandtina waa inay dhinac ka noqotaan. Taas marka halkaasaan kaga tago, nimankii Daarood shiiqoodii, wadaadkoodii, siyaasigoodii, salaadiintoodii, bal u fiirsa haddaba koodii ahaa dibad joog oo meelaha iska meermeeraysanaya dibjirka ahaa, intaba waxay hadalhayaan labada nin, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ku andacoonaya wadaadkii yidhi ama ninkii yidhi gala dagaalka Ee dagaal oogaha ahaa ee dadkiisii baabi'iyey, hadalladii maalintii dhoweyd uu ku hadlay ayay ka daba qaateen. Laakiin ayagana mid baan leeyahay, Daaroodu, ninkan waa nin shacabkii asaga uu matalayay ka ganacsaday dhiigoodii, idinkuna waad ugu darteen mid kaloo extra-ad ugu sii darteen, oo haddee waxaad baabi'iseen magaalooyinkoodii, khaasatan Laascaano. War Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu madax ka yahay dowladdan Soomaaliya, caasimaddeedunu tahay Muqdisho. Ismaaciil Cumar Geelana waa nin Jabuutiyaan ahoo Jabuuti buu ka yahay madaxweyne. Muuse Biixi Cabdi Xildiidna wuxuu madaxweyne ka yahay jamhuuriyaddan Ilaahay barakeeyey oo ka xishooday ee sharafta u yeelay ee Somaliland. Haddaba dadkan doqonnimadooda waxaan la yaabanahay, waxay leeyihiin cadaadis kasta ee la saari lahaa Somaliland iyo madaxdooda Xasan Sheekh Maxamuud baa hortaagan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa rabay inaad qaladaan, waayo waxaa hubaala halkoo maanta Xasan Sheekh Maxamuud ka joogo, hadduu Farmaajo ka joogi lahaa ee xanuunsanaya, aynu ognahay xanuun Somaliland inuu qabo, danaha aad ka leedihiin inuu nii fuli lahaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waa nin niga shisheeya, nigana sokeeya. Wax alla waxaad damacsaneedeen iyo been iyo brobaganda ahaa, Xasan Sheekh Maxamuud gacan bir buu nagu qabtay, waana mid uu ku saxsanaa. Ismaaciil Cumar Geelaax xaganaysaanna waa nin xukuumaddiisaas iyo shacabkiisaas maamulanaya, sidoo doona ha ku maamusheen. Laakiin in aad mashquul ku noqotaan ee aad tidhaahdaan labada nin ayaa Somaliland garab siinaya, xaashaa lilaah, waa habeenkii xalay tegey. Somaliland way isku filan tahay, ama siyaasad ha noqoto, ama cudud ciidan ha noqoto, ama dhaqaale ha noqoto, ama ha noqoto population. Waa 5.6 million. Bal eegada, waa dad isku filan weya dhan kastana. Marka waxaa leeyahay, huganay maskaxda ka shaqaysiiya, sheeka Daaroodkan nagala taga annaga. Laakiin cidda naga akhrisanaysa waa qaar idinkoo kale oo waalan ama naga dhegaysanaysa. Haddaba gabagabadan uu ku jira, waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waddankan waad arkaysaan, waa lagu soo duulay, jiritaankiina la diidan yahay, jiritaankiina ayaa la diidan yahay. Ilaahay maanta wuxuu halkaa inoo dhigay ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland oo haddee xoog iyo maal iyo maskaxba la geliyey oo maanta cadowga ka difaacaya Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba shacabka waxaan leeyahay, yaan lagu milmin siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland yaan lagu milmin. Siyaasiyiintii ayagaa iska keen jecel. Waxaan leeyahay nimanka salaadiintaana, war idinku salaadiin baad aheedeen, siyaasiyiin maadan ahayn. Marka salaadiinna waxaan leeyahay, kala caddaysta inaad tihiin siyaasiyiin ee salaadiin, ma garanaysaa, suldaannimadaad iska dhigteen, iyo inaad suldaan tihiin oo siyaasadda faraha aad ka qaadaysaan, taana inoo kala caddeeya. Waddankan siyaasiyiin buu leeyahay, siyaasiyiintaasaa waddanka hagta, madaxweyneu leeyahay, madaxweynaha waddanka haga. Laakiin shacabow, iska ilaaliya in lagu dhex milmo, waayo cadow badan baa jira oo Jamhuuriyadda Somaliland jiritaankeeda aana ogolayn. Marka waxaan leeyahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.